Ugu dambeyntiina, ku dhowaad 10 ruux oo caruur ay ku jirto ayaa lagu soo waramayaa in waxyeelo dhaawaca ay kasoo gaartay deegaanka Moss Side, magaalada Manchester ee dalka Britain. 10 qofood oo laba ka mid a ay caruur yihiin ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen toogasho rasaas ah oo ka dhacday deegaanka la yidhaahdo Moss Side ee magaalada Manchester, dalka Britain. Sida ciidamada booliiska ay caddeeyeen, rasaastan ayaa ah mid isdaba jooga, waxaana lagu soo waramayaa in dhaawac uu ka soo gaaray ilaa iyo 10 qofood. Qaar ka mid a dadka ayaa lagu soo waramayaa in dhaawacyo halis ay qabaan. Mid ka mid a dadka dhaawac uu soo gaaray ayaa xaaladiisa aada halis u tahay kadib markii rasaas si xoogan ay uga haleeshay mid ka mid a lugtiisa. Waxaana sidoo kale lagu soo waramayaa in dadka falkan ku dhaawacmay caruur ay ku jirto. Sarkaal u hadlay booliiska ayaa sheegay in falkan uu dhacay wax yar kadib markii ay dhammaatay xaflad dhabakudheel ah oo sanadkiiba mar ay samaystaan dadka kasoo jeeda wadamada Caribbean-ka. Booliiska ayaa sidoo kale waxa uu baaritaan xoogan ku wadaa sababta arrintan ay u dhacday, cidda ka dambeysay iyo nooca qoriga la isticmaalay. Ciidamada booliiska oo goobta gaaray ayaa sheegay in dadka dhaawac uu soo gaaray ay ku jiraan caruur aada u yar, waxayna tilmaameen falkan uu ah mid aan wanaagsanayn in baaritaano kala duwan lagu sameyn doono. Waxaana iminka soconaya baaritaano ciidamada booliiska ay sameynayaan, kuwaasi uu ku aadan in si hoose loogu ogaado cidda falkaasi ka dambeysay.